Iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan oo ay bulsho badani labanlaabaan kharashaadka ay isticmaalaan, ayaa haddana waxaa jira boqolaal qoys oo isugu jira danyar iyo kuwo abaartii dalka soo martay ay ka caydhaysay xoolahoodii, oo qaarkood ay ku dhaceen xanuuno kala duwan, kuwaasoo aan awoodin inay tagaan goobaha caafimaadka maadaama aanay haysanin kharashaadkii ay ku tegi lahaayeen. Qoysaskan ayaan badi haysan raashinkii ay ku soomi lahaayeen inta ka hadhay bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaanay kaalmo ka sugayaan Rabbiga Raxmaanka iyo bulshada walaalahooda Islaamka. Suldaan Sheikh Yuusuf Cabdi Cawad, Cabdille Xuseen Baraawe, shiikhalbeledka deegaanka Yurowe Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, guddoomiyaha deegaankaasi Yurowe Cabdirasaaq Ayax Cawad ayaa ugu baaqay bulshada Soomaalida iyo guud ahaan ummadaha Islaamka in gurmad degdega loo fidiyo qoysaskaasi dhibaataysan.
Cid kasta oo islaam ahoo ka naxaysa dadka ay yimaadaan, Ilaahay baa mahad leh. TV-ga Universal mar hore waa noo yimi, waa u bandhigay. Gabadha la yidhahdo muslimadii la yidhaahdo Maama Macaasha ayaa soo xustay dad gaar oo dhowr iyo toban ahaa. Maryan Axmed Gaab, Ilaahay khayr ha siiyo. TV-ga Universalna waa TV-ga keliya ee dadkaa la shaqeeya. Mid walba arkay, qaar bay soo isaan toosiya baasay toosi waayeen. Waxay ku soomaan iyo waxay ku suxurtaan bisha Ramadaana barakaysan dee ma haystaan. Marka xooya wixii islaam ahee khayriga jecel ee sadaqada jecel ee wanaagga jecel, dadka ay dadkan islaamnimada oo nimada kala dhaxayso waa inay u soo gurmadaan, insha Allahu tacaala.
Ee dadka reer Yurub oo dhammi waxay taageersanaayeen xusbiga xukuumiga bay taageersanaayeen. Maanta hadduu xusbigu waxba qaban waayo, way ka guurayaan. Xaqiiq marka laga hadduu waxba u qaban waayo, dadka xambaarsanaan maayo. Magaaladan waxaa ku nool ilaa 1500 oo qoys marka macni eeriyadeeda lagu xisaabtamo iyo miyiga, dadkaasoo beeraley iyo xoolo dhaqato u badnaa. Wakhtigii maaragtay abaartii qarada weynadeena soo martayna saameyn weyn bay ku yeelatay. Dadkii wax sifir noqday iyo waxaan waxba aanay ka cunayn ay ku hadheen.
Magacaygu waa Raxmo Cabdulaahi Warso. Waxaan ka mid ahay dadka masaakiinta halkan jooga. Waxaanu nahay dad baahan, waxaanu nahay qaar indhala, waxaanu nahay qaar curyaamina, waxaanu leenahay qaar aan soo toosba karayn. Waxba ma haysano, cidi nooma shaqayso, xoole ma lihin. Ilaah baa xaalkayagaa. Bishii Rabadaan baa noo soo gashaanu joognaa. Waxaanu ku sonnay, waxaanu ku afurnay, waxaanu ku suxurna midna ma galo. Waxaana lala soo Universal TV oo hore u bandhigay baahidayada, taasoo Maamacaashi ay noo soo jawaabto, waxna soo dartay.
Meeshana taagannahay waa Yurowe oo meeshana ka jirto biyo la'aan. Baaqan aan u dirano madaxweynaha. Xadiis kale Nabi sala Allahu calayhi wasalam sheegayna wuxuu yidhi: "Afdalu sadaqa suqya almaa." Sadaqada ugu fiicani waa qofkii biyaha dadka in ummadda laga soo gaaro.
Marka ugu horeysa, mahadnaq TV-ga Universal iyada Maama Caasha iyo sidii wanaagsaneed ay uga soo jawaabeen. Dad badan oo dhibirka ka waxaysan oo waalan baa jira, dad badan oo caydhoobay baa jira. Qof waliba wuxuu baxsado isaga ayaa leh adduun iyo aakhiraba. Rasuulkeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu salaam inuu yidhi: "Maa naqasat sadaqatu min maal." Ee sadaqadii maal waxba kama dhinto.
Waxaa jira qoysas badan kuwaasoo guud ahaanba u baahan kaalmo degdega. Calidaahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.